Kulamadii shala dhaceen ayaan rabaa iyo xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago, iyo Napoli oo naqatay champions naqatay, Bologna oo dhulka lagu jiiday. Waxaan rabaa Maxamed Saalax iyo ninkii ahaay oo adiga xalay wacdareeyeen, comeback waali ah sameeyeen, iyo kulamada caawa dhacay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelku waa channelkaada. Okay, ba aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa caawa kulamo waaweyn ayaa jira, saa wada ognahay. Ilaa iyo galabta kulamo waxaa jira in baan caadihayn. Waxaad ogaataa caawa, waxaad ogaataa Arsenal iyo Crystal Palace. Waxaa ogaataa adiga koobkii caanaha ayay wada dheeli rabaan, saa wada ognahay. Labadooda ninka soo baxan waxaa sugaysa Chelsea ayaa sugi doonta. Waxaad ogaataa koobkan, waxaad ogaataa Chelsea ayaa horta taagan adiga labadooda ninkii soo badiyay Chelsea ayaa sugayso. Okay, waxaad ogaataa labada kooxood oo kale isku dhaceen waxa waaye Man City iyo Newcastle way isku dhaceen. Labadaana midkood ayaa cawada la rabaa. Haddii Arsenal ay soo baxdo, Chelsea ayay ku dhici doontaa. Afarta ayaa la wada joogaa, laakiin Arsenal caawa afarta ma u gudbi kartaa ayaa horta muhiimadda ah. Crystal Palace, saa wada ognahay, kulankii hadda ugu dambeeyey Arsenal iyo Crystal Palace ay ciyaareen 1-0, Eze ayaa dhali. Waxaad ogaataa caawa guriga Arsenal ayaa lagu balansan yahay, sa ila tahay. Caawa waxaa ka dhici rabo kulan in baahay 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa caawa Algeria Nigeria way dheeli rabtaa, 7:30 fiidnimo ayay dheeli rabtaa. Tunisia way cayaari doontaa, iyo waxaa ogaataa idin waxay soo geli rabtaa 10-ka habeenimo. Waxaad ogaataa Senegal 5-ta galabnimo. Yaa kubadaa jirta Africa caawa kubad in badcaad eelaa jirto. Waxaad ogaataa kulamadii xalay ayaan rabaa horta inaan ku dulmaro. Waxaad ogaataa finaalkii adiga koobkii Itaaliya ayaa la wada cayaaray. Napoli iyo waxaa wada cayaareen iyo Bologna ayaa wada cayaareen. Bologna waa ogtahay Inter inay rigoore kusoo reebtay. Waxaad ogaataa Napoli adiga xalay waxay ku badasay 39 daqiiqa iyo gool heshay. Waxaad ogaataa adiga Cambi ayaa la maray, waa isku soo laabtay. Waxaa la yiri caawa sewa Antonio Conte caawa koobkaa ma qaadi karaa? Waxaad ogaataa 57 daqiiqan waa loo labeeyey Napoli. Waxaa la yiri gurigaada aad, yaa gurigaada aasaa la yirniyo. Waxaad ogaataa koobkiin ayga qaateen, waxaa isleeyahay champions ayay noqdeen. Waxaad ogaataa Antonio Conte tababarayaasha ina baan caadiga ahayn waa. Waxaad ogaataa Juve meesha iska haysato, Juve meesha iska haysato inuu u yimid ayuu adiga Inter koob la qaaday oo Juve uu damiyey, waa soo baxay Napoli koobu u qaaday. Ninkaan meeshoo tago washita, ninkaan meesha oo tago walaal qaali aami washita. Antonio Conte tababarayaasha waxaa waaye in baan caadi ahayn. Waxaa la weydiiyey Antonio Conte, bal ka warnaa la yiri Hojlund iyo ninkii ahaa, bal ka warnaa la yiri McTominay. Wuxuu leeyahay McTominay iyo Hojlund waxaad ogaataa hadda playerada ay yihiin iyo qaabka hadda ay yihiin, quality hadda ay leeyihiin, annagaa ka dhignay, anna iyo maamulkay ayaan ka dhignoo leeyahay. Manchester markii ay joogeen waa aragtay dad aan cayaari jirno bench iska fadhi ay ahayn, laakiin hadda dadka Napoli ay ku tashatay ayay kamid yihiin uu leeyahay. Manchester waa lagu gabay xabad, Manchester xabadda caadi ayaa loo gabay. Maxaad ogaataa kulankii kalena wuxuu ahaa Nottingham Forest iyo waxaa wada cayaaraysaa, wada ognahay. Nottingham Forest waxaa wada cayaaraya iyo adiga Fulham ayaa wada cayaaraya. Waxaad ogaataa Nottingham Forest ayaa hal rigooro heshay oo penalty ah 45 daqiiqo ugu horeeyo. Raul ayaa Khamaris Maalla ayaa u dhaliyay. Waxaad ogaataa ninkan waxaa leeyahay score inab aan caadi ahayn oo dhigtay ninkan. Waxaad ogaataa scorekii wuxuu gaaray Yaya Toure, scorekiis ayuu gaaray. Waxaad ogaataa Yaya Toure wuxuu ahaa Premier League 11 rigoor ninkii qaatay 11 kuba dhaliyo ayuu ahay. Ya 11 rigoor in la qaato, 11 kuba la dhaliyo, Yaya Toure ayaa ahaa leeyahay. Xalay asini scorekaas ayuu xal la sintaa laleeyahay. 11-ka rigoor oo qaataa lu leeyahay, 11 kuba waa dhali. Ya 11-ka rigoor la qaato, 11 kuba waa dhaliyaa laleeyahay. Ninkan waxaa lu leeyahay rigoorada waa dadka rigoorada ugu halista badan waa lu leeyahay. Scorekan waxaa hadda kulamada xigo hadduu hal rigoor helo oo dhaliyo, waxuu naqaa Premier League ninka 12 rigoor qaatay 12 kuba dhaliyo naqaa. Hore maysoo dhicin lu leeyahay. Yaya Toure ayaa scorekan haystay. Yaya Toure Man City u cayaara ayaa scorekan haystay, 11 oo qaatay, 11-kan waa u dhaliyay. Haddana waxaa laleeyahay ninkan Jimenez waxaa laleeyahay asina 11 ayuu qaatay, 11-kan waa u dhaliyay. Yaa scorekaas ayuu xalay gaaraa lu leeyahay. Okay, taas aan kasii socdo. Nottingham Forest guuldara ayaa gaartay. Fulham ayaa badas, guri Fulham ayuu ahay, 1-0. Aan ka tagno. Waxaa ogaataa Benfica xalaway ay badasay idni penalty ayay 34 daqiiqa ay dhalisay, penalty ayay idna ku badasay. Waxaad ogaataa Benfica ka Jose Mourinho wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad horyaalka ayuu ku jiraa. Waxaad ogaataa 15 kun markuu cayaaray. Porto ayaa hayso 40 iyo waxay leedahay iyo saddex dhibcood. Labada kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ku jiraan min 40 iyo waxay anabi 30 iyo waxay leeyihiin iyo shan ay leeyihiin. Sanadkan Porto oo Sevilla aad ogeydin soo qaadat, Porto wacdare hayso. Okay, kulankaas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kulankii koobkii Africa.
Waxaan ku leeyahay Masar, waxaan ku leeyahay waa dadka koobka sanadkan loo saadalahay ayay ka mid tahay. Iyadii Morocco waa dadka micnaha la leeyahay sanadkan way ay qaadi karaan koobka Africa, way ay qaadi karaan la leeyahay. Waxaad ogaataa 20 daqiiq iyadoo Mareys ayaa gool lagu ah laga dhaliyay. Waxaa la siri caawa mala jiidi rabaa. Waxaad ogaataa iyadoo laga leeyay Gambia 1-0 ayaa lagu marsiiyey, waa la isku soo laabtay. Waxaad ogaataa inkastoo jaanisa badan ay abuureen Carabta, Masarta, Masar ay abuureen oo adi wax walba ay sameeyeen, isku day badan iyo adi ay sameeyeen jaanisyo, adiga kuwaan cayaarta way ay dili waayeen. Waxaad ogaataa Cumar Marmoush ayaa adiga soo xaadiray, ayaa goolkii barbareeyey 64 daqiiqo, iyadoo laisdhahayo micnaha cayaarta saas ay tahay. Cayaarta waxaa maamulaysa kooxdii wadanka, waxaa maamulaya Maxamed Saalax, wadankooda ayaa maamulaya. Waxaad ogaataa cayaartii 90-ka daqiiqo waa dhammaaday, daqiiqadaha lagu daray ayaa la tegay. Waxaad ogaataa Cumar Marmoush cayaarta barbareeyey. Waxaad ogaataa Maxamed Saalax ayaa adiga ayaa goolka guusha siiyey. Waxaad ogaataa Saalax meesha uu jiro ayay mar walba guusha kaa jirtaa. Waxaad ogaataa ninka xalay go-aamiyey waxay ahaayeen leeyahay ilmihii Premier League ka ciyaara ee heer Masar ayaa adiga xalay comeback sameeyeen. Waxaad ogaataa Cumar Marmoush oo ciyaarta bareejiyey, Maxamed Saalax oo 91 daqiiq oo ka dhigay hogaankana wadankiisa u dhiibay, adiga saddexda dhibcoodna farta ka saar. Comeback waxaa la leeyahay inabaan caadi inay sameeyeen. Waxaad ogaataa taas ay tahay adiga waxaa arkay page Premier League oo lagu soo qoray boqortooyda iyo askariga. Askariga waa mataqaana waa Cumar Marmoush. Boqortooyda micnaha waxaa waaye boqorka oo sii dhici rabo Maxamed Saalax waay. Maxamed Saalax ninka booska bed oo xulkan la wareegi doon waa ninka Cumar Marmoush waa la leeyahay. Taas waay kulamadaas waa kulamada caawa jiran, waa aan kuu sheegay. Waxaad ogaataa, waxaan rabaa maxaa laga dhahay suuqii kala iibsiy. Waxaad ogaataa ninkii Semedo ahaa, saa wada ognahay, kooxdii Tottenham aheed wuxuu yidhi aniga ma idin rabi oo cad. Kooxdii Tottenham aheed wuxuu yidhi ani idinma rabo yidhi. Waxaad ogaataa Manchester United iyo Man City ayaa bushkareyhayaan ninkan. Waxaa laleeyahay go-aankiisa maalmaha soo socda ayaa go-aankiisa rasmiga soo baxa. Ilaa iyo maanta ayaa laleeyahay go-aan ayaa ninkan laga sugaa kooxda uu aadi doono. Waxaad ogaataa labada Manchester ayaa isku haystaa. Ninkan Tottenham wuu u sheegay, wuxuu yidhi ani ma soo socdi Tottenham, ani maba rabibo oo cad. Waxaad ogaataa taas waay aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Bruno Fernandes ah waxaa lu leeyahay Manchester marka Manchester ninkan oo jooga iyo Manchester marka uu ka maqan yahay, Manchester keebay guul badan tahay? Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Manchester ninkan marka uu joogo ee Manchester guul badan tahay. Ninkan kulamada oo maqnaa lu leeyahay ugu yaraan shan kulan ilaa lix kulan, sagaal kulan oo maqnaa, shan kulan kamida waa laga badiyay. Waxaa la leeyahay Bruno marka oo joogo ee Manchester ay xoog badan tahay lu leeyahay. Bruno marka oo joogo ee Manchester aad iyo aad u xoog badan tahay lu leeyahay. Inta ku maqan yahay wax maaha. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Isak ayaa waa warbixin ka soo baxday, saa wada ognahay. Isak waxaa la sheegay ugu yaraan 2 bilood iyo wax la jiro. Waxaad ogaataa 2 ilaa iyo 3 bilood Isak in oo maqnaa doono. Liverpool waxaa la leeyahay suuqa in ay geli doonto ayay sheegtay, ay raadi doonto number 9, number 9 oo waxay raadahooyina la leeyahay ugu yaraan adi saddex nine oo raqiis ah oo lacagtoodna ay badneen, kursiga keedkan hadhow inay kasoo kacaan diyaar u ah ayay Liverpool raadi rabtaa, suuqan ay u geli rabtaa lu leeyahay. Waxaa kamid ah Antonio mid la dhahayaa kamid ah, saa wada ognahay. Waxaa kamid ah mid Brighton jooga ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah waxa waaye waa bula labaatan. Antonio waxaa wiilka Ingiriis wey. Waxaad ogaataa Sacuudi Carabi ayuu joogaa. Wuxuu rabaa maadaama oo adiga oo rabo Sacuudi inuu kasoo tago, wuxuu rabaa koobka adduunka in loo xusto ayuu rabaa. Waxaa ogaataa Liverpool inuu soo aado. Liverpool waxaa leeyahay ninkaas iyo adiga waxay rabtaa laleeyahay nimankaas ay rabtaa midkood inay soo qaadato kursiga keedka haddii Isaaq oo soo laabto. Isaaq waxaa waye sanadka dambe loo jiraa, haddoo dhaawac kasoo kacan hore lagama dhilisiin karo. Waxaad ogaataa horyaalka dhamaadkiisa iyo meelahaas uu soo kici doonaa. Waxaa lu leeyahay Liverpool playeradaas, saddexdaas player aan ku sheegay, midkood ayay rabtaa in ay soo qaadato. Laakiin Liverpool waxaa loogu baaqaa midkan Brighton iyo adiga Antony midkooda in ay keensato. Waxaa laleeyahay labadooda Premier League way ay yaqaanaan, labadooda midkood inay keensadaan u rumahay. Wiilkan kale waxaa waye Premier League ma yaqaano oo la qabsi u baahan yahay, waa Juve ninka joogi, saa wada ognahay ninka Juve waay. Waxaa laleeyahay ninkaas la qabsi weyn u baahan yahay, laakiin labadaa nin waxaa laleeyahay Ingiriiska caadi ay u garanayaan laleeyahay ninkaas. Waxaad ogaataa saas ay tahay Liverpool waxaa laleeyahay kulamo Liverpool, Arsenal iyo Manchester City aa leeyahay kulamada soo haayo. Waxaa laleeyahay Liverpool shan hadda kaalinta shanaad joogtaa laleeyahay, horyaalka ha looga cabsadaa laleeyahay. Ya warkaas maqalo Liverpool waa farxaysi farxinina. Waxaa laleeyahay Liverpool shan aragteen Manchester City kulamada kusoo socdaan iyo Arsenal kulamada kusoo socdaan iyo Liverpool kulamadeedu, Liverpool waxaa laleeyahay waa madax degsi doontaa laleeyahay. Liverpool ferry waxaa lagu leeyahay Wolves iyo Leeds iyo Fulham iyo kulan adag Arsenal ah ugu jiro. Ya shanta kulan oo soo socotaa lu leeyahay, hal Arsenal bisa uu adagaa lu leeyahay. Arsenal shil ah aragtanin bilaayo dhan ayaa Arsenal sugaysa, Arsenal bilaayo dhan ayaa Arsenal sugaysa la leeyahay. Laakiin midda meesha taal waxay tahay Arsenal kulamada soo haayo waxay la dheli doontaa Brighton oo shub, Waxay la dheli doontaa Aston Villa, waa shub kale. Waxaad ogaataa Bournemouth waa shub kale. Waxaad ogaataa Liverpool waa shub kale. Afarta kula hadda waa kuu sheegay, afar qabow ba ahan. Okay, aan ka tagno Nottingham Forest, xoogaa waa iska ceemataa. Aan ka tagno Manchester United, shub waay. Aan ka tagno, waxaad ogaataa balfiri madax degsi, waxaa laleeyahay Manchester Arsenal umaba yaalaan. Okay, Man City ayaan tegi doonaa. Man City kulamada hadda soo haya idna waxaa leeyahay Nottingham Forest ayay la cayaari doontaa, waa iska caadi. Waxaad ogaataa kooxda Serie B ka imayso waa halis, guryada inta kasoo tagay. Chelsea waa shub kale, Brighton waa shub kale, Newcastle waa shub kale, Manchester United waa halis. Ya waxaa lu leeyahay Tottenham baa ku jirto. Ya waa kulamada halista ah. Not for and Newcastle ay soo noqeyso, Liverpool, Fulham, haddana Newcastle. Ya waxaa la leeyahay Liverpool aad aragteen labadaa intay micnaa kulamada ku mashquulsan, Liverpool inay ka dhex qaado u badiyaa la leeyahay. Kulamada haddaad aragto, walaal khaali, Liverpool meel ma jirto. Haddaan ku leeyahay Premier Leaguean laba kulan haddaad badiso koowaadaad joogtaa, saddex kulan haddaad badisna sheegi waayo. Okay, taas waaye. Waxaad ogaataa taas waaye. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninka Cumar Marmoush ayaa xalay saa wada ognahay match match garoonka asaga ay qaatay ninkan, inkastoo waxyaalo badan oo sameeyey adiga waxyaalo badan oo sameeyey ninkan adiga oo wacdariyey. Match match soo qaatay. Maxamed Saalaxna ayaanta bartiisa ma usan dhigin sawir iyo wax ma soo dhigin, maadaama odayga buuq oo ku kacsanay. Asiga Cumar Marmoush ayaa adiga sawir isla soo galeen, ayuu bartiisa soo dhigtaa ku leeyahay odayga inaba caadi ma ah. Waxaad ogaataa ninkii Unai Emery, Unai Emery Aston Villa waxaa luu leeyahay, bal fiirso, 1913-kii ayay Aston Villa waxay samaysaa luu leeyahay 14 kulan oo xariir ah ay badisay. Ya 14-kaas kulan yaa ku jiro mataqaana? Waxaa ku jirtay Liverpool, Man City, Manchester United, ya Everton, Newcastle ayaa ku jireen. Waa 1913-dii. Okay, Unai Emery muxuu sameeyoyaa? Unai Emery waxuu sameeyoyaa, bal fiirso, waxaad ogaataa 10 kulan oo xiriir ah ayaa la badiyey. 10-ka kan kulan yaa ku jira is leedahay? Chelsea ay hadda next u ah, Manchester United win ayaa laga qaatay. Waxaad ogaataa Arsenal win, Brighton win, ya Man City taa ku jirta dadka winka laga qaatay kamid. Waxaa lu leeyahay taariikhda dib ayuu u sameeyaa leeyahay score waa 1913-kii. Scoreka Aston Villa ay hadda sameeyayso waa 100 sano iyo amaad, waa 100 sano wax la jira waa lu leeyahay. Waxaa lu leeyahay score ina baan caadiheed ayuu sameeya lu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Isaaq ahay jabka oo jabay oo yaraa intuu maqlahay waa aan ku sheegay. Asxaabteeda qaaliya, kulamada caawa dhacaan intaas waa. Waxaan ku leeyahay wixii kaloo soo baxon dib ayaa ka imaan doona. Waxaan leeyahay subscribe, like, share.